Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xulashada wararka qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ciidanka Suudaan ayaa diyaariyey guluf dagaal oo ballaaran oo ku wajahan Kordofaanta iyo galbeedka Kordofaan, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin fallagada RSF. Dagaalka Suudaan ayaa iminka waxa uu jihaysanaya bartamaha waddankaasi kadib markii lagu kala baxay Khartuum iyo deegaano kale. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa, iyadoo ay sii socoto duqaynta iyo weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ee militariga Israa'iil ay wadaan. Israa'iil waxay sheegtay in wax aan la filayn ay dhici doonaan haddii quwadaha waaweyn ay aqoonsadaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Netanyahu oo ka walwalsan in ay lunto sharciyadda uu ku andacoonaya ee sii wadista dagaalka Gaza, islamarkaana Israa'iil ay wajahdo cunaqabateyn adag. Turkiga iyo Bakistan oo ku heshiiyey iskaashi dhanka militariga kadib kulan ay yeesheen Madaxweyne Erdogan iyo Ra'iisul Wasaare Shahbaaz Shariif. Maraykanka oo la sheegay inuu ka fiirsanayo inuu qayb ahaan qaado cunaqabataynta Iiraan si loo abuuro kalsooni labada dhinaca. Jarmalkana waxaa laga bilaabay qorshe dadka lagu qasbayo inay ciidamada qortaan, iyadoo dalkaasina uu ku jiro diyaargarow xooggan oo xagga ciidanka ah. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinayn. Warramayo dagaalka hadda inuu xooggiisa u jihaysanayo bartamaha dalkaasi, gaar ahaan Daarfuur iyo Kordofaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aynu qooraansanno, wakaaladaha wararku waxay soo tuurayaan warbixinno la xiriira in militariga waddankaasi oo garab ka helaya xoogaga isbahaysiga iyo cutubyada wadajirkaha ay bilaabeen howlgal ballaaran oo ciidanka ah, kaas oo la sheegaya inuu ka socdo dhowr jiho oo ka tirsan Kordofaan iyo weliba galbeedka waddankaasi, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo. Warar laga helayo saraakiisha dhanka militariga ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Suudaan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa ay ku beegsanayaan magaalada Baraha ee gobolka Kordofaanta Waqooyi, iyagoo u maraya laba jiho oo ku yaal waddada qaranka ee lamadegaanka ah. Magaalada Bara waxay ku taallaa koonfurta magaalada Al Cubayd ee caasimadda gobolkaasi, halkaasi oo xarun weyn u ah ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, kuwaasi oo dhowaan laga saaray koonfurta Umudurmaan. Sidoo kale ciidanka ayaa dhammaystiray qorshihii lagu xorayn lahaa magaalada Al Nuhud ee gobolka Kordofaanta Galbeed. Gobolka Kordofaan ayaa wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood oo kala duwan, gaar ahaan Kordofaanta Waqooyi, Kordofaanta Galbeed iyo Kordofaanta Koonfureed. Dhinaca kale waxaa socda dhaqdhaqaaqyo militari oo lagaga hortegayo go'doominta magaalada Diling ee dhacda Kordofaanta Koonfureed, taas oo RSF ay 2 sano ku haysay go'doomin. Ilawareedyo ayaa sheegaya in ciidanku ay iska kaashanayaan howlgalka, iyadoo laysku keenay laba guuto oo ciidan ah, kuwaasi oo loo qorsheeyey in ay weerar ku qaadaan ciidamada RSF. Generaal Cabdulcasiis Ibraahim oo hogaaminaya guutada 10aad ee ciidanka lugta ee dalkaasi Suudaan ee saldhigeedii uu yahay magaalada Abu Jubahiya ee koonfurta Kordofaan ayaa waxa uu sheegay in ciidanku ay si buuxda uga go'an tahay inay dib u qabsadaan dhammaan dhulalka laga saaray horay ciidanka. Wuxuuna yidhi ciidanku wuxuu ku taagan yahay inuu dib u soo celiyo midnimada iyo gacanta dowladnimada ee dalka oo idil. Howlgalladan cusub ayaa calaamad u ah korarka dagaalka ee gobolka, iyadoo ciidamada dowladduna ay muuqdaan kuwa doonaya inay xoojiyaan guulaha militari ee ay gaarayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii ciidamada RSF laga qabsaday dhul aad u fara badan. Haddana waxaa laleeyahay yoolka weyn waa dhanka Kordofaan, markaa kadibna waxaa loo gudbi doonaa dhanka Daarfuur. Waa hagaag, wixii warar ah ee dagaaladaasi ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Iminkana Istanbul. Bakistan iyo Turkiga ayaa waxaa lagu soo warramay inay gaareen heshiisyo waaweyn. Tani waxay ku soo beegmaysaa toddobaadii kadib markii dagaal ba'an oo khasaare culus geystay oo dhex maray Hindiya iyo Pakistan. Wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadol ayaa war ay baahisay waxay ku sheegtay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan magaalada Istanbul uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif oo booqanaya dalkaasi, waxaana ay ka wada hadleen.
Xiriirka labada dal iyo arrimaha goboleed iyo kuwa caalamiga. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Erdogan uu Shariif ku qaabilay xafiiska madaxtooyada ee qasriga Dolmabahçe ee magaalada Istanbul, isla markaas laysku afgartay in labada dal ay ka shaqayn doonaan xoojinta iskaashiga, gaar ahaan dhinacyada difaaca, tamarta, gaadiidka iyo waxbarashada. Madaxtooyada Turkiga ayaa sidoo kale sheegtay in Erdogan uu Shariif u sheegay in ay dan u tahay Turkiga iyo Bakistan inay xoojiyaan midnimadooda, gaar ahaan dhanka tababarka, isdhaafsiga sirdoonka, taageerada dhanka tiknolojiyadda si loola dagaalamo waxa loogu yeeray argagixisada. Intii kulanka uu socday, Madaxweyne Erdogan ayaa xusay in Ankara ay sii wadi doonto tillaabooyinka lagu xoojinayo xiriirka Turkiga iyo Bakistan, iyadoo la hiigsanayo in xiriirka ganacsi ee labada dal u dhexeeya la gaarsiiyo ilaa iyo 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Erdogan waxa uu u muujiyey ra'iisul wasaaraha Bakistan muhiimadda ay leedahay in la kordhiyo waxqabadka tareenka isku xidha Istanbul, Tehraan iyo Islaamabad oo kala ah Turkiga, Iiraan iyo Bakistan. Kulankooda ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga, waxaana labada dal si guud ay u eegeen arrimaha dalka Bakistan, gaar ahaan mowqifka Madaxweyne Erdogan, waxaana ra'iisul wasaaraha Bakistan uga mahad celiyey Erdogan taageeradiisa ku aadan arrinta Falastiin. Turkiga waxa uu xiriir adag uu la leeyahay Bakistan, waxaana Ankara ay muujisay garab istaagga Islaamabad kadib markii dagaal uu dhex maray Hindiya iyo Bakistan. Bishan Erdogan wuxuu muujiyey taageerada uu hayo Bakistan kadib markii weerar xagga cirka ah ay qaaday, taas oo ay kaga jawaabaysay weeraro ay fuliyeen ciidamada waddanka Hindiya, kuwaasi oo ka jawaabayay weeraro kooxa hubaysan ay ka geysteen gobolka Kashmiir, gaar ahaan qaybta Hindiya ay maamusho. Weerarada Hindiya ee aargudashada Bakistan waxay ahaayeen dagaaladii ugu dhimashada badnaa ee dhex mara labada dhinac. Ankara waxay sidoo kale xiriir saaxiibtinimo la leedahay Hindiya, laakiin markii Erdogan uu si buuxda u taageeray Bakistan, xarumaha ganacsiga ee Hindiya iyo qaar ka mid ah shirkadaha dharka ee dhanka internetka ayaa bilaabay inay xayiraan badeecadaha Turkiga si ay u muujiyaan inay ka xun yihiin taageerada Erdogan uu fidiyey dalka Bakistan. Waa tahay, markana bal xagga Yurub aynu eegno. Yurub waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xagga ciidamada ah, waxaana lagu soo warramayaa in tan iyo markii xafiiska dib ugu soo laabtay Donald Trump, waddamada Yurub ay dareemayaan culays dhanka militariga ah. Haddaba dalka Jarmalka waxaa la sheegayaa inuu ka socda hindise lagu soo celinayo in dadka si qasaba loogu qoro ciidanka. Waa raaf caadiya ama qafaal. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa eegaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Wasiirka difaaca Jarmalka Boris Pistorius ayaa sheegay in laga yaabo in dalkiisu uu dib u soo celiyo waajibaadka qaran ee muwaadinka ee looga baahan yahay inay ciidamada ku biiraan sanadka dambe, haddii la waayo dhalinyaro ku filan oo si tabarucaad iskooda ugu biira ciidamada qalabka sida. Jarmalka oo xubin ka ah NATO ayaa doonaya inuu xoojiyo awoodiisa militari kadib weerarkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine sanadkii 2022. Si kastaba ha ahaatee, waxay u muuqataa inaan la heli karin tiro ku filan oo askar cusub ah. Ciidamada qalabka sida ee Jarmalka ayaa sheegay in loo baahan yahay in la helo 100,000 oo askari oo dheeraad ah sanadaha soo socda si loo buuxiyo ballanqaadka NATO, inkasta oo dalkaasi uu meesha ka saaray waajibaadka ciidan ee qaranka ah sanadkii 2011-kii. Pistorius ayaa wargeys maxalliya u sheegay: "Qaabkeenu waxa uu marka hore ku salaysan yahay iskaa isku qorid, balse haddii ay gaarto wakhtiga oo aan la helin tirada isqoritaanka, markaas waxaan go'aan ka gaari karnaa in aan qasab ka dhigno." Waxa uu sidoo kale sheegay in sharciga cusub uu dhaqan geli karo 1-da bisha Janaayo 2026. Xisbiga SPD oo uu ka tirsan yahay waxa uu mar walba diiradda saaraa ikhtiyaarka iskaa isku qorid si ciidamada loogu biiro. Andreas Heyn, taliyaha amniga gudaha ee Jarmalka, ayaa taageeray ololaha isqorista ciidamada, isagoo wareysi ku yidhi: "Wadadii saxda ahayd ayaan ku soconnaa. Waxaan diiradda saaraynaa xawaaraha sare ee isqoritaanka, kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan qalabka oo ah tan ugu muhiimsan."
Daawadayaal, goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Israa'iil oo ka walaacsan inay u weydo sharciyadda ay ku doodaysa dagaalka ay ka wada Marayka Gaza, suurtagalna ay tahay cunaqabatayn in la saaro iyo go'aan ka soo baxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, Israa'iil caaw waxay maanta digniin ku bixisay war sheegaya in haddii quwadaha waaweyn ay u aqoonsadaan dowlad Falastiiniyiinta, in markaa ay qaadan doonto go'aan lama filaana. Muxuu yahay go'aankaasi? Waynu eegi doonaa. Maraykanka oo laleeyahay wuxuu ka fakerayaa inuu qaado qayb ka mid ah cunaqabataynta saaran Iiraan si kalsooni loo muujiyo. Intaan iyo Maraykanka ay noo soo socota, laakiin xagga Gaza aynu haatan ku horumarno. Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa duqaynta inay halkeedii ka sii wado tan iyo markii xabajoojinta ay jebisay Israa'iil. Maanta waxaa ka soo wareegtay 70 maalmood. 70kaas maalmood duqayn aan kala soc lahayn oo aan kala joogsi lahayn ayaa ka socotay Marinka Gaza. Duqaymaha xooggooda waxaa la sheegayaa inay ka socdaan dhanka Khan Yunis, dhanka waqooyiga Marinka Gaza iyo weliba xitaa bartamaha Marinka Gaza. Wararka ugu dambeeyana waxay sheegayaan in tan iyo saakay duqaymo culus ay socdaan. Laamaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka ayaa sheegaya in la wado howlo badan oo dhanka gurmadka ah oo la xiriira duqaymaha Israa'iil iyo si dadka dhimashada iyo dhaawacu ay soo gaareen looga soo ururin lahaa deegaanada duqaymuhu ay ka dhaceen. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qoray in Israa'iil ay ka welwelsan tahay in ay u weydo qiil iyo sharciyad dagaalka ay ka wada Marinka Gaza. Waxaana leeyahay waxaa hoos u sii dhacaysa arrintaasi iyadoo lasoo xiganayo ila dhanka diblomaasiyadda ah. Warbixinta ayaa tilmaamtay in mas-uuliyiinta Israa'iil ay qireen in taageeradii caalamiga ahayd ee dagaal weyn oo Israa'iil ay qaada iminka ay sii yaraanayso. Wargeysku waxa uu leeyahay waxaa sidoo kale laga digay suurtagalnimada in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dhowaan uu soo saari karo qaraar dagaalka in la joojiya iyo in cunaqabatayn dhaqaale oo caalami ah Israa'iil la saaro. Warbixintu waxay si gaara u xustay dhacdadii ka dhacday cisbitaalka Naasir ee magaalada Khan Yunis, taas oo la sheegay inay noqon karto barta isbeddelka jihada dagaalka u socdo, iyadoo dareenka caalamkuna uu si weyn isku bedelay kadib dhacdadaasi. Digniinaha sii kordhay ayaa waxay muujinayaan in culayska caalamiga ah uu kusii kordhaya Israa'iil, iyadoo la dalbanayo xabad joojin iyo in la gaaro xal dhanka siyaasadda ah oo lagu soo afmeero colaadda. Xalay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay dowladda waddanka Malta oo sheegtay in bisha soo socota ay aqoonsan doonto dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Bisha soo socota sidoo kale magaalada New York waxaa ka dhici doona shir weyn oo Sacuudiga iyo Faransiisku ay garwadeen ka yihiin oo lagu doonaya in lagu helo xalka laba dowladood, macnaha dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Faransiiska ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay wuxuu wadaa qorshe ah inuu aqoonsado dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Dalka Britain waxaa la riixayaa arrin caynkaasi ah. Arrintan waa arrin cusub. Wadamada reer Yurub iminka waxa u muuqadaan in ay doonayaan in ay dowlad Falastiiniintu leeyihiin aqoonsadaan, laakiin ka duwan afka baarkiisa. Laakiin Israa'iil ayaa digni kulul soo saartay. Haddaba saaka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa ay ku andacootay, waa sida hadalka u dhigtay, haddii tilaabo keli ah loo qaado aqoonsiga dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan, in markaasi ay dhici karto in Israa'iil ay qaado wax aan la filayn, gaar ahaan Daanta Galbeed la haysto. Taas ayaa waxaa loo qaatay Israa'iil markaa inay ku dhawaaqi karto dhulalka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed la haysto inay ku darsanayso dhulalkeedii hore ay u qabsatay. Warkan oo tabiyey wargeyska Israa'iil Hayom ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ay ka digayso quwadaha waaweyn qorshaha ay wadaan ee ah in ay aqoonsadaan dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo lasoo xiganayay Gideon Saar. Marka badan eegno arrimaha la xiriira xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka. Xiisadda waxaa la sheegaya haatan inay isbedelayso. Dhanka diblomaasiyadda ayaa Maraykanku waxaa leeyahay xoogga uu saaraya, inkastoo Israa'iil ay aad uga caraysan tahay wadahadallada u socda Maraykanka iyo Iiraan, ayna jeclaan lahayd wadahadalladu inay burburaan. Jimcihii magaalada Rome ee dalka Talyaaniga waxaa ka dhacay wadahadalladii wareegga shanaad ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay war sheegaya in maamulka Maraykanku ay ka fakarayaan in uu hakiyo qaar ka mid ah cunaqabataynta saaran Iiraan, sida uu qoray wargeys Israa'iil ka soo baxa. Tani waxay imaanaysaa maalmo kadib markii kulanka magaalada Rooma ka dhacay dhinacyada Washington iyo Tehraan ay si weyn qodobada qaarkood uga wada hadleen. Wargeyska Israa'iil Today ayaa soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in Washington Iiraan ay u bandhigtay heshiis hordhaca oo Tehraan ay ku xaqiijinayso u diyaar ahaanshaheeda inay ka tanaasusho isku dayga ay ku raadinayso inay ku hesho hub nuclear, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaana intaasi wargeyska uu ku darayaa in maamulka madaxweyne Donald Trump uusan ka tanaasulin codsigii ahaa In Iiraan gebi ahaanba ay joojiso bacriminta uraniumka dalkeeda ay ku samayso ama dhulkeeda ay ku samayso. Magaalada Rome ayaa Jimcihii martigelisay wareegii shanaad ee wadahadallada dadban ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, kuwaasi oo soo bilowday 12-kii Abriil. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqiji, ayaa waxa uu sheegay in wareeggii ugu dambeeyey wadahadalladu uu ahaa wareeg xirfad xambaarsan, waxaana markaasi uu sheegay in wadahadalladu iminka ay gudbayaan heer guddiye farsamo. Stephen Witkoff ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu muujiyey dadaal dhankaasi Maraykanka ka imaanaya oo la xiriira in heshiis la gaaro. Arrimahan ayaa waxaa lagu macnaynayaa in Iiraan ay ka soo horjeedo in Maraykanka dhanna cunaqabateyn uu ka wado, dhanna wadahadal ka wado. Waxaa loo qaadanayaa qorshahan hadda Maraykanku inuu khafiifiyo cunaqabataynta inay qayb ka tahay si ugu muujiyo Iiraan in Maraykanka ay ka go'an tahay, oo sida dadka loo dhigay, in heshiis buuxa la gaaro. Laakiin waxaa la leeyahay dhanka Iiraan weli waxay ka qabtaa shaki Maraykanka oo ay aaminsan tahay in Israa'iil ay ku lamaansan tahay oo baalka uu ku sito, isla markaasna ay ku qalqaalinayso Iiraan in la weeraro. Iiraan waxaa la sheegayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay heegan aad u buuxa inay gelisay ciidankeeda, gaar ahaan nidaamyada difaaca. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa waxay nidar ku mareen in Israa'iil iyo Maraykankuba aysan ku ladi doonin nabad haddii ay dhacdo in lasoo weeraro. Waxaana la sheegayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araaqji, oo si cad ugu sheegay Maraykanka haddii Israa'iil ay soo weerarto xarumaha nuclearka ee Iiraan, in markaa Maraykanka arrintaasi luqunta ay u saran tahay oo isagu mas-uula ka noqon doono. Waynu arki doonnaa meesha arrimahaasi ay ku shubtaan. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin.